Xarunta tababarka tiknolojiyada Somtel ayaa maanta si rasmi ah tababar ugu furtay ardayda jaamacadaha SIU iyo Jaamacadda Jamhuuriya. Tababarkan waxa uu socon doonaa muddo 6 bilood ah, iyadoona ardayda la bari doono 10 takhasus oo la xiriira kuliyadaha engineering iyo IT-da. Dhismaha xarunta tababarka tiknolojiyada Somtel qalabeynteeda waxaa ku baxay qarash dhan $1.9 milyan, iyadoona loogu talagalay in si lacag la-aana tababar lagu siiyo ardayda Soomaaliyeed oo wax ka barata jaamacadaha dalka iyo kuwa ka qalanjibiyey intaba. Ugu horeyntii waxaa daha furay tababarka maareeye ku-xigeenka Somtel, ahna madaxa howlfulinta Somtel, Aadan Xaaji Yuusuf Ibraahim. Waxa uuna ku dheeraaday ahmiyadda tababarkan uu leeyahay.
Marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, muxuu ahaa, maanta aanu isugu nimid halkan macadkii ama, muxuu ahaa, tababarkii ugu horreeyey inaan furno, muxuu ahaa, Somtel Technology Training Centerkii, inaan ku bilowno ardadii ugu horreysay oo ka kala socota Jaamacadda Jamhuuriya iyo Jaamacadda SIU. Labadan qaybood waxay isugu jiraan qayb, muxuu ahaa, IT ama ICT ah iyo, muxuu ahaa, qayb telecommunication. Marka Ilaahay baa mahad iskale inay noo suurto gashay annagoo mar dhow xafladdii furitaanka ay wiiggii hore noo qabsoontay, maantana in ay, muxuu ahaa, si toosa ay uga faa'iidaystaan, muxuu ahaa, ardaydii aan ugu talagalnay ee aan u dhisnay, muxuu ahaa, tababarkan, muxuu ahaa, centerkan tababarka ee technologyga, muxuu ahaa, lagu tababarayo ardada Soomaaliyeed iyo gabdhaheenna iyo wiilasheenna Soomaaliyeed lagu tababarayo. Tababarkan ama macadkani wuxuu saldhig u noqonaya ama asaas u noqonaya ama taariikhda Soomaalida ka geli doonaa, insha Allahu tacaala, meel muhiima.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay maamul ku-xigeenka waaxda farsamada, Injineer Muxudiin Cali Yuusuf, oo tilmaamay in shirkaddu ballanqaadyo rasmi ah ay u fidisay ardayda Soomaaliyeed.
Macadka wuxuu bixi doonaa oo kaleete power fieldiga waa qayb aad u ballaaran, laakiin waxaan ka xusi karnaa inaan bixi doono AC iyo DC. AC-ga waa korontooyin commercial ah iyo motoorka tan laga dhaliyo. Qofka wuxuu khibrad u yeelan doonaa labadaas korontaba inuu kala fahmo, sida loo cabiro inuu arko iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Waxaa kaleeto uu qaban doonaa qofka inuu qiyaas uu ka qaadan karo qalabka uu power garaynayo, resourceiga uu u baahan yahay, inta ampere uu ugu baahan yahay amba consumptionkiisa intuu yahay. Sidoo kaleete waxaan tusi doonaa integrated power qalab ah oo ah solar, motor iyo commercial oo hal meel iskula jiraan, laakiin u shaqaynayaan markii ay korontadii iyo ay tagto kaleete inuu powerkii back upka oo isticmaalo systemkii. Solarka sida u shaqeeya waa tusi doonaa.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay hormuudka kuliyadda engineering iyo computer technology oo ku hadlayay codka jaamacadaha ayaa waxa uu yidhi:
Xaqiiqatan marka laga hadlo barnaamijkani ama trainingkan ama xaruntaani, waxay wax badan ka bedeli doontaa xirfadda ardayda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa jaamacadaha ka soo qalin jebinayo, khaasatan jaamacaddeena SIU. Ardayga, sidii hore loo sheegaba, markuu soo qalin jebiyo wuxuu raadiyaa xirfad ku qaadata sanad in suuq uu ku galo, laakiin waxaan isleeyahay ardayga xaruntan ku qaato muddadii loogu talagalay, qalabka yaalla aad aragteen oo loo dhammaystiray, in horeyba uga diyaarsan yahay suuqa oo hore suuqa uu ka geli doono haddii Alla idmo, insha Allah.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha SIU iyo Jamhuuriya oo iyagana dareenkooda ka warbixiyey ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin deeqda waxbarasho oo ay siisay shirkadda Somtel.
Waxaan ku faraxsannahay trainingkan siisay shirkadda Somtel, waana u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono ardaydii ka faa'iidaysato, sidoo kalena aan noqono arday suuqa ku gashaa xirfad taya leh.
Waana ku faraxsanahay ardayda ugu horreyda ee bachelor degree-ga ah ee ka kala socota jaamacadaha SIU iyo Jamhuuriya, anigoo ka socda tiimka Jamhuuriya, in maanta aan halkan ku qaadan doono wixii ka dambeeya tababarkaas maantana ay noo fureen madaxda shirkadda.
Si kastaba ha ahaatee, waa xaruntii tababar ee u horreysay oo ay shirkad ganacsi furtay abid oo si bilaasha wax ku barayso ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha dalka iyo kuwa ka qalanjibiyey intaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.